Qofka dhigaya luuqad waa inuu yahay dee si lecture oo academic ah. Qofka markuu luuqad u dhigaya waa inuu si isaga laftirkiisa si qoto dheer usoo bartaa luuqadaha. Luuqada way kala duwantahay. Qofka markuu luuqad qalaal isaga ahaan uu baranayo, waxaa laga yaabaa inuu qaar qofba siba u bartaa, oo qofka waxaa laga yaabaa inuu barto uu hadalka un barto inta wadan aad aadid ama adoona teginba xitaa laga yaaba inaad hadal un baratid, ku hadalkii marba dee qofba siba wax u bartaa. Marka laakiin markay sheekadu tahay academic, inaad adigu luuqad bartid waa arrin aad u mug weyn. Weliba adoo Turkiga u tegay, master u tegay, sidee bay suurtagal kuugu noqotay?
Waa saxantaa, Hodan. Qofka markuu uu dhigayo luqadda, waxaa muhiim ah asaga horta luqadaas inuu si qoto dheer u yaqaano. Aniga Turkiga waxaa u tagay heerka labaad ee masterka. Sida ognahay, Turkiga markaa jaamacad ku dhiganaysid, waxaa waajib kugu ah ama qasab kugu ah inaa luqadda dhigatid, sababtoo ah waxaa wax lagu baranayo ama cilmi baaris lagu sameynayo waa luqad Turkishka. Sida dhanka kalena, aniga luqad Turkishka xiise badan igu haysay. Turkiga saa ognahay taariikh wuxuu leeyahay qadiimi ah. Waxaa soo maray boqortooyooyin adduunka meelo badan oo kamida soo maamulay, sida boqortooyada Cuthmaaniyiinta. Waxyaabahaas waxay ahayn waxyaaba igu dhalinaya inaan luqadaas si fiican u barto, culturekooda aan dhex galo, dadkaas taariikhdooda iyo taariikhdaas qadiimiga dadka leh, dad sidee ah waaye, inaa si hoose u barto. Taasna waxaa ku fududeyn karo inaa luqadaas aad si fiican u taqaanid. Marka rabitaankaas iyo xiisahaas u hay luqadda waxay ii sahashay inaa luqadda si qoto dheer u galo oo si fiican oo si academic ah u barto. Sabab mida kalena, luqadda waxay ahayd luqadda wax ku baranaya, wax ku qoraay oo cilmi baarista aan ku sameynayay. Taasaa ii fududeysay in luqadan aa gaar maanta heer ah aniga dad ajnabi ah inaa luqadaas u dhiga aa gaarsiiyo.